Kulan magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ay ku yeesheen siyaasiyiin, ganacsato iyo gaadiidley ka soo jeeda gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa waxay walaac xoogan kaga muujiyeen xaaluf ba'an ee lagu hayo dhirta deegaano hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Sidaasoo kalena waxay tilmaameen in xaaluf xoogan lagu hayo duurjoogta ku nool dhulka xeebaha ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa baaq si wadajir ugu diray maamulka gobolka Mudug, laamaha ammaanka, dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug iyo dowladda federaaliga Soomaaliya inay wax ka qabtaan xaalufka ba'an ee lagu hayo dhirta iyo sidoo kale duurjoogta deegaanadooda hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo.
Waxaa nasiib daraa intii ka dambeysay inay dhuxushii bilaabatay, kawaanna ugaarta lagu qalaana ay ka furan yihiin xeebaha degmada Hobyo. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro weyn ah in hay-adaha ay qusaysa ee amniga iyo gobolku haddii aysan arkin oo aysan la socon dhuxusha soo gasha magaalada Gaalkacyo, waa masiibo. Hadday og yihiin dhuxusha soo gashana, waa masiibo ka sii weyn.
Dhulkii dhambayl ahaa. Marka walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay maamulka inuu shaqadiisa qabsado. Wacyigelin in ku filan waa la wacyigeliyey. Gawaari baa hadda saldhigga booliiska yaalla oo xukun ku dhacay 4 bilood ka hor baa arrintan la iswargeliyey in la mamnuucay. Hadda waxaa weeye iyadoo intii hore ka qaalisan. Macalasaf, waagii hore $11 baa kiishka dhuxusha lagu keeni jiray, hadda $22 ilaa $24 baa lagu keenaa. Marka dadkii masaakiinta ahaana dhuxushii waan ku qaaliyeynay.
Marka waxaan leenahay dadku marka haddii wax sheega ay diidaan, waa in sharcigu wax sheegaa. Marka haddii caqligii dadka uu shaqayn waayo oo muwaadinimada ay ka tagaan, waxaan dowladda u soo jeedinaynaa, dowladda Ilaahay baa siiyey mas-uuliyad bay qaaday, waa power weeye jira. Waxa weye mas-uuliyadda ay qaaday ha fuliyeen. Sharciyaddii bay sameeyeen, baarlamaan bay mariyeen, wasiiraha la keenay, waa la baasgareeyey, waa sharciyad jirta. Sharciyaddii jirtay intay shaqayn weydo, maxaa shaqaynaya? Marka dowladda haddii la caayey, waa inay garataa inay caayadana aysan u dulqaadan karin oo ay mas-uuliyadda ay qaaday waa inay ka mir dhalisaa.
Baashi Calaxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Gaalkacyo.